Naxariistaa marka weyn ee nolosheennu ay ku xidhan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisana ku jirta, waxay leedahay asbaab. Haddii laga gaabiyo naxariistaa la waayayo ama ay yaraanayso. Haddii la sameeyana Alla subxaana wa tacaala meelaha uu soo mariyo naxariistan ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adka, wax kasta waa bixin karaa, laakiin Alla subxana wa tacala wuxuu u yeelaa asbaabu soo mariyo. Hadday carruur tahay asbaab baa la soo mariya, xoola hadday tahay asbaab baa la soo mariya. Alla subxana wa tacala buu u yeelay oo qofkii asbaabtaa la yimaada ayuu helayo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu cabsidiisa ku ballamaynaa sidii caadada inoo ahayd mar kasta. Sahayda iyo zaadka ugu wanaagsan oo qofku qaataana waxa weeye taqwa Allahi caza wajal, inaan nafta iyo shaydaanka la dirirno, inaan Rabbigan subxaanahu wa tacaala waxuu ku raalli noqonayo oo berri xujo inoo noqonaya aanu ku dadaalno. Ta dabadeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markuu rabo buu irsaaqadda siiyaa. Nicmooyinka waaweyn oo uu siiyana waxaa ka mid a roobka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliguu rabuu keenaa, laakiin waxaa jirta xilliyo iyo awqaad ay addoommuhu uga barteen Rabbigood subxaanahu wa tacaala inuu roob siiyo, isagoo Alle subxaana wa tacaala xilliguu rabana roobka keena, xilliguu rabana haysta subxaanahu wa tacaala. Haddana xilliyadan oo kale waxay u barteen addoommuhu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roobka ku irsaaqo. Roobkuna waa nicmo aad u weyn, waa nicmooyinka aasaaska u ah nolosha. Gaar ahaan Soomaalidu waxay ku nool yihiin roob. Waxay cunaani waa waxuu sabab u yahay roobka. Xooluhu waxay daaqaan daaqa uu roobku soo saaro, dalaguna wuxuu ku soo baxaa biyaha iyo roobka. Kuwa dhulka ku jiraahi haddii roobka la waayo waa yaraanaya. Roobku haddaanu imaanna dalag badan baa la waayay. Waxa lagu nool yahay marka waa dalaga iyo xoolahu ayaguna daaq ku nool. Roob haddaan la helina abaar ay dhacdaahina musiibaa dhacayso. Ilaahay subxana wa tacala waxyaalaha uu dadka ku ciqaaba waxaa ka mid a roob yaraanta ama in la waayaba. Roobku marka qiimahaas weyn buu leeyahay, Ilaahay baana keena. Wa huwa aladii yunazilu algayta min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha roobka soo dejiya markay addoommuhu quustaan kadib oo abaaroobaan. Naxariistiisana Alle subxana wa tacala isagaa qaybiye. Roobku waa naxariis Ilaahay subxana wa tacala xaggii ka timid wey. Alla wuxuu leeyahay: fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Dhulkii abaarta ahaa ee qiiqu ka soo horreeyey, geedihii qallalnaa, markay naxariista Ilaahay iyo roobku u yimaado bal soo daawasay noqonayso, sida Ilaahay subxana wa tacala u qurxinayo. Naxariistaa marka weyn ee nolosheennu ay ku xidhan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisana ku jirta, waxay leedahay asbaab. Haddii laga gaabiyo naxariistaa la waayayo ama ay yaraanayso. Haddii la sameeyana Alla subxaana wa tacaala meelaha uu soo mariyo naxariistan ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adka, wax kasta waa bixin karaa, laakiin Alle subxana wa tacala wuxuu u yeelaa asbaabu soo mariyo. Hadday carruur tahay asbaab baa la soo mariya, xoola hadday tahay asbaab baa la soo mariya. Alle subxana wa tacala buu u yeelay oo qofkii asbaabtaa la yimaada ayuu helayo. Roobkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Alle subxana wa tacala gacantiisa ku jira oo asbaab uu yeelay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah istikfaarta iyo in Ilaahay subxana wa tacaala loo noqdo, weliba xilliyadan oo kale oo loo baahan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala loo istikfaarto oo la badiyo toobadkeenka, sida Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada carabkooda uu noogu sheegay. Oo Nebi Nuux baa qoomkiisi ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Waxaan qoomkaygu ku idhi Ilaahay subxana wa tacala u noqdo, u toobadkeena, waxaa Alle subxana wa tacaala idin siinayaa samadii iyo cirku roob idinka siinaya. Nebi Huud baa qoomkii kula teliyey: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilay yursil asamaa calaykum midraara. Samada ayuu Alle subxana wa tacala roob idinka siinaya, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinni iyo awooddana waa idin badinaya, waa idin kordhinaya. Istikfaartu marka waa nicmada aadka u weyn oo roobkaa lagu soo dejiyaa, Ilaahay subxana wa tacala uu ku keenaa.
Waxaa ka mid ah Alle subxana wa tacala waxyaalaha ku keeno roobka taqwa Allaahi, in Ilaahay laga baqo, laysuna dardaarmo, gacanta la qabto daalinka, qofka dembiga samaynayana gacanta la qabto, si aan Alle subxana wa tacala aanu inoogu caroon. Waayo qofka dembiga samaynayaahi waa qof annaga inagu dhex jira. Doontaa aan saarannahay ee adduunkaa ee Alle subxaana wa tacaala aanu rabno inuu nagu dul badbaadiyo buu nala saaran yahay. Mar hadduu nala saaran yahay, dembiga uu samaynayaana wuxuu ka dhigan yahay siduu qof doonaya inuu doonta nala dalooliyo. Waxaa la rabaa marka in gacanta la qabto. Alla wuxuu leey: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard. Haddii dadka magaalooyinka degan iyo ahluqura iyo tuulooyinka iyo mujtamacaadka isu yimid ay Rabbigood rumeeyaan kana baqaan, barakaadka samadaan u furaynaa, waa cirka iyo walardi, dhulka. Roobka markuu cirka ka yimaado, barakaadka dhulka, oo roobka qaarna waxaa laga yaabaa mid yara inuu Ilaahay barakeeyo, roob yar oo aan badnaynba in Ilahay subxana wa taala barakeeyo oo ay dadku mahadiyaan oo xooluhu ay mahadiyaan oo uu naqsi yeesho. Mid badanna waxaa laga yaabaa inuusan naqsiba aan laga helin. Barakaadka markaa roobka cirka ka imaanaya, midka dhulkaba, waxaa lagu barakeynaya waa Alla kacabsiga wey. Ilahay subxana wa tacala aanu ka baqna markaa naxariista dhexdeenna iyo waxa nala nool oo xayawaana ah oo loo naxariista, iyada naxariis baa lagu helaya. Alla wuxuu leeyahy: arraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Nabigu alayhi salatu salaam buu leeyay, nabigu alayhi salatu salam wuxuu leeyay: arraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka waxa idinkula nool u naxariista. Waa waxaasi ama dad ha ahaadaan, ama dunya ha ahaadaan, ama dugaag ha ahaadaan, ama xayawaanaad kale ha ahaadaan, waa in la naxariistaa. Qofkaan naxariistan loo naxariisan mayo. Naxariistaasaa marka waxa lagu helaya middaa naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salaam: irxamuu turxamuu, naxariistaa laydin naxariistee. Wakfiruu yakfir illaahu lakum, dhaafa oo cafiya, idinkana Alla idin cafinayo buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha marka waa weyn baa lagu helaya. Fariinta markaanu wada qaadanayno, kulayl baa lagu jiraa, abaar ama jiilaal baa lagu jiraa, xilligii roobka loo baahnaayo xooluhu ay gaajoodeen baa lagu jiraa. Qof kasta waxaa la rabaa inuu Alle subxana wa tacala istikfaartiisa u badiyo, unaanu noqonno dembigan aanu iska dayno, Rabbigeena subxaana wa tacaala aanu ka baqno. Alaa saluu wasalimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin, faina Allaha amara almu'miniina bidalik. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Baarik illahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin, washfi mardaana ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلحهم وول علينا خيارنا يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، وأصلح شيوخ المسلمين، وأصلح بنات المسلمين، وأصلح نساء المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.